Spiridaa lagu shubay, spiridaa lagu bilbilay, taraqna waa lagu shiday. Dhacdadaasna waxay ku dhacday oo saas loo yeelay.
Waa tahay, qofka wariyaha ah dabcan wax qorid la'aan ma ahaanayo, wax tabin la'aan ma ahaanayo. Hadduu noloshiisa dhanaba wax la xiriirtaba, hadduu meel ka shaqaynayo, hadduu dhaktar yahay, in wax uun report gareeyaa jirto. Intaa South Africa joogay, intaa South Africa joogtay, dabcan dhacdooyinku soo maray oo wax ka report garaysa maxay ahaayeen?
Wallaahi dhacdooyinkii igu adkaa soo mara waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo wiilal lagu gubay. Midna wuu dhintay, midna hadda Maraykanka hay-adda UNHCR waday, Maraykanka qaxootinimo dibudejin looga suubiyey, magaalada iyaa laga waday. Midna wuu ku geeriyooday, waxaa lagu gubay spirit. Subaxaas anigoo joogo dukaan Zioka oo dukaan la yidhaahdo Kinisbasa oo Zioka la yidhaahdo, Zioka xaafad la yidhaahdo ku yaala aa lagu gubay dukaanka. Waxaan isu jirnay, waxaan filayaa adiga ugu yaraan 30 tallaabo camal. Rasaasna way dhacday. Markaan maqalna rasaasta, dad ordaya noo yimid dukaankii my friend halkaas ahaa, wiilashii waa la gubaa la yidhi, spiridaa lagu gubay, bustooyinna waa la saarsaaray ee bal ogaada. Annaga waa kala carar. Markaas idaacad waxaan reporter u ahaa idaacad la yidhaahdo Hornafrik oo magaalada Muqdisho xarunteeda ay ku taalla oo shaqaynaysay aan reporter u ahaa. Dhacdadii waa tegey, waa soo fiiriyey wiilashii sida loo gubay, sidii dhibka u dhacay. Dukaankii waa la boobay, wiilashii waa la gubay, lacagihii waa la kala qaatay. Xaaladaasa spiridaa lagu shubay, spiridaa lagu bilbilay, taraqna waa lagu shiday. Dhacdadaasna waxay ku dhacday oo saas loo yeelay tuugadaas dhowr jeeray soo galeen, waa isxabadeeyeen, waxbaa laga dhaawacay. Marka tuugo hadda ka hor dhib loo geystay ahayd. Markaas waxay isdhahayeen bal dadkan ku ciilbaxa. Spiridaa lagu gubay, wiilna wuu ku dhintay, mid kalena wuu ku dhaawacmay. Marka idaacadda Hornafrigan berigaas usoo taban jiray, 8-dii saac marka la gaaray warbixinta waxaan u malaynayaa nin kalaa sii tabiyey. Marka waxaa isoo wacay maalintaas anoo warbixinta qoraal warqadda ku diyaarsanaya warbixinada, wuxuu isoo wacay nin Allah u naxariistay la yidhaahda Maxad Axmed Cilmi oo Capital Voice idaacadda Hornafrik la lamaanayd aa isoo wacay. Asna wuxuu joogi jiray South Africa. Wuxuu yidhi, niyo bal dadka wax dilay maanta ma qawsa mise waa kalar? Niyo waxaan idhi waa qawsa, wax ku baabiyey meesha hadda ani aan joogo deegaan ahaanta waa qawsa. Warbixinta warkii iga duubay waa siiyey warbixintii asaga Capital Voice u qaadanayay. Haddana Yaxya Cali Faaraxa soo galay, asna wuu iga duubtay warbixintan siiyey. Dhacdada igu xanuunka badnayd oo aan ishayda ku arko oo midna hortayda uu ku dhinto, midna uu dhaawac ahaan muddo kadib ka soo bogsado, dhacdadaas ayd xanuunka badan.
Marka labadu ayagoo noolaa ku gaarteen macnaha?
Anagoo ayagoo nool annagaaba wax ka qaadnay oo isbitaalka geynay. Midna isbitaalka uu geeriyooda dhaawaci, midna bilooyin kadib isbitaalka uu ka soo baxay, haddana Maraykankaa loo waday.